Hogaamiyaha Kacaanka Iiraan oo ku dardaarmay in haddii wax ka soo gaadhaan weerarada ba'an iyo duqeymaha Israa'iil ka wada Iiraan, la dedejiyo doorashada hoggaanka xiga kiisa. Israa'iil ayaa weeraro laxaad leh oo lagu beegsanayo goobaha militariga, goobaha kaydadka hubka iyo ashkhaasta ugu sarreysa hoggaanka dalkaasi ka fulisa Iiraan. Saraakiil badan iyo culimo saynis ayaa Israa'iil ku guuleysatay inay layso, iyadoo adeegsanaysa awoodda sirdoonada ugu xooggan dunida, Mossad iyo CIA. Iiraan ayaa jawaabo kulul ka bixisay duqeymahaas, waxaana markii ugu horreysay la arkay sawirro burbur oo la mid ah kuwa sida maalinlaha looga qaado Qasa. Dagaalka ayaa galay toddobaadkiisii labaad. Maraykanka ayaa aad looga dhowrayaa sida uu u waajaho xaaladda, walow uu diyaargarow badan ka muuqdo, taasoo muujinaysa inuu markab dagaal oo kale soo dhoobay bariga badweynta Mediterranean-ka. Waxaa sidoo kale markab ah kuwa diyaaradaha xambaara kusii waajahan yahay badda Carabta, Jabuuti iyo wadamo kale oo gacanka ah, gaar ahaan Somaliland oo uu dhowaan booqday taliyaha arrimaha Afrika ee ciidamada Maraykanku ayaa noqon kara bartilmaameed laga yaabo inuu kasoo shiishtamo. Dhanka Iiraan ayaa muujisay isku duubnidii ugu ballaadhnayd. Masaxyada aroosyada, guryaha martida iyo goobo badan lacag ahaabaa loo fasaxay in shacabka duqeymuhu saameeyeen hoy u noqoto. Dhakhaatiirta ayaa joojiyay kharashka bukaanada laga qaadi jiray, gaar ahaan kuwa badqabka maanka. Hoggaanka sare ee dowladda kacaanka ahna maskaxda iyo xubinta ugu muhiimsan dowladda ayaa ammaankiisa aad loo sii adkeeyey, waxaana lasoo sheegayaa inuu carab dhabay in la dedejiyo doorashada hoggaanka xiga haddii ay tiisa noqoto, sida ay ku waramisay saxafiyadda reer Iiraan ee Farnaz Fassihi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.